Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Koonfur Galbeed, iyada oo aynu la wada socono sida xaalku uu yahay. Rag badan oo reer Koonfur Galbeed ahaa oo u ololeynaya in Laftagareen meesha laga saarana ay aada u danaynayeen kursiga ugu sarreeya ee maamulkaasi ayaa ugu dambeyntii waxaa soo baxaya in Aadan Madoobe la isku raacay in loo cumaamado kursigaasi. Haddaba say arrintaasi ku dhacday? Barnaamij hore aan kula wadaagnana waxaan idiin sheegnay in ay Xasan iyo Aadan isku fahmi waayeen in kursigaasi Aadan loo xiro. Haddaba maxaa isbedelay? Xasan miyuu cabsaday? Jaamaca dhinaca far, Jaamac, soo dhawow. Eedan ma waxaad dhihi jirtay?
Sheekh Iidan, Iidan Madoobe.
Sheekha laga daayaa tiri.
Ha, mujaahid.
Waa siyaasi.
Mujaahid.
Siyaasi sheekh isma galaan maan malayna. Bal soo dhawow oo Aadan Madoobe hadda maxaa isbedelay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waqtigu ha idin wacnaadaan leeyahay. In dhowaalaba waxaa socday dagaal cidiya ku dirira oo aan, maxaan ku idhaha, waxba la isu reebanin. Yacni labadii abeeso, labadii tukow Soomaadan maqal hadda ka hor, hadda waa labadii abeeso ee, maxaan ku idhaha, Xamar fadhiyey, ayagii baa loo kala baxay. Dagaal adag oo toddobaad qaatay oo ay isku rafaadeen oo ay isku maaragtay to rafteen oo aanay haba yaraatee waxba isku reeban oo ceebahooda iyo fadeexooyinkooda iyo foolxumooyinkoodii aasnaa ay isku soo fageen yaa horta dhex maray. Laba kala kooxoodna way kala hogaaminayeen. Dabcan markii dhinac laga fiiriyana waxaa lagu tilmaami karaa inay hanaan beeleed yacni loogu diriray kursiga oo beelahan la yidhahdo hadda Xamar way ugu tunka wen yihiin ayaa ku dhex dagaalamay maamulka Koonfur Galbeed. Si kale haddii aan u dhigo, Habar Gidir iyo Abgaal yaa ku dhex diriray.
Xagee?
Koonfur Galbeed.
Xasaye.
Soo agala Maha Salaad group uu hogaaminayo oo, maxaan ku idhahdaa to, yacni dhinaca magaca Habar Gidir loo xambaarinayo iyo group uu Xasan Sheekh hogaaminayo oo dhinaca Abgaalka loo xambaarinayo. Labadaa dhinac baa ku dagaalamay. Labadaa dhinac baa laba musharax bay kala taageersanaayeen.
Hadda.
Haa, mid walibana yacni musharaxa dantiisuu ka arkayey. Ugu dambayntii dagaalkii wuxuu socday iyo wuxuu socdaba, Xasan baa salka dhulka loogu dhuftay, wax walba laga xayuubsaday.
Xasan isagoo yuu watay?
Xasan wuxuu watay nin la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud.
Waa ninkii agaasime madaxtooyada laga dhigay.
Waa senatorna ahaa.
Senatorna ahaan jira hadda ka hor.
Ninkaasuu watay. Maha Salaad iyo gruubka la socdana waxay taageersanaayeen oy watay ninka la yidhaahdo Aadan.
Aadan. Mahad iyo Aadan muxuu ugu xishaa Mahad Aadan?
Duruufaa jira meesha. Somaa garan wax la isugu xilanayo oo badan ma jiraan, laakiin duruufaha jaangoynaya damaca siyaasiga ah oo, maxaan ku idhahdaa, daaqad iyo wax kaa tusayaan. Waxaa jira yacni marka labadan beelood laga hadlayo, mid walba waxbuu kolley yuu feerinayaa. Dagaalka ugu badan gobolka Shabeellada Hoose yaa loogu jiraa oo ay qolo waliba doonaysaa yacni in ay wax ku hesho. Gobolka Shabeellada Hoose waata in dhowaale baa loo ololeynayay in yacni madaxweyne ku-xigeenka gobolka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu gobolkaasi yeesho oo weliba beesha Hawiye ay yeelato. Beesha Hawiye ay yeelanaysa haddaba waa tee? Beesha Hawiye ee madaxweyne ku-xigeenka yeelanaysa waa tee weeye? Halkaa weeye halka damaca koobaad uu ka soo baxayo.
Damac ayaa watay marka.
Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u helo madaxweyne ku-xigeen ay xaafadiisu u hesho, waxa uu wataa ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud waa ibnu Xasan weeye. Meesha Xamse ugu jiro ayuu Xuseenna ugu jiraa. Soomada garan? Waa wiilkiisa labaad weeye.
Waay, wiilashiisa maahe, waa uun dee.
Ma de waa isaga, waxa weeye Ma waa ardaydiisa.
Duruufta saaxiibo kartee.
Ma duruuf ma aha, duruufta ka hor bay soo wada jabeen raggu.
Rag saaxiibaha.
Waa isla soo jabeen. Xuseen waxaan aabba ahaynba ma yidhahdaa lagu leeyahay Xasan.
Dad badan baa dhahalaya, xataa shaqaalaha dowladda baaba dhahay.
Walle.
Keligood meeya.
Waa wax kale wey. Waa Cabdiilay buu matalaya miya?
Muuji.
Marka adigu dagaalkaasaa dhacay. Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkayey ninka la yidhaha Xuseen Sheekh Maxamuud inuu yahay isaga qayb ka mid ah oo meesha uu u dhiibto ama xilka uu qabto inuu isagu hayo oo aan cabsi laga qabin. Wax alaaliya wixii uu la yimaadana uu, maxaanku idhahdaa, tu aqbalayo. Taasuu ugu dagaalamayey ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ugu dhimanayay.
Maxaa keenay marka Loolankii Xasan in lagu guuleysto?
Dhinacan kale, dhinacan kale.
Qoladan uu Mahad Salaad hogaaminayo, yacni ciidamada gobolka Shabeellada Hoose jooga waa xaafadaasi u badan yihiin. Soomaalida garan in badan bay ku dagaalameen, in badan baa dhiigu ku daatay, in badan baa, maxaan ku idhahdaa, iska horimaadyada iyo hardanka ay u babac dhigayeen. Ugu dambayntii way saldhigeen. Maadaama marka ciidanka meesha jooga iyo, maxaan ku idhahdaa, degsiimooyin, maxaan ku idhahdaa, in dhowaala lagu beeray meesha ay jiraan, inay iyagu yacni qoladan kaga badan yihiin meesha, oo qoladan waxba aysan ka joogin ee ay un doolaalo tahay iyo magacii Hawiye inay wax ku helaan ay Haa, iyo iska dhaadhiciyeen.
Oo qolada Xasan.
Idinkii Shabeellaha Hoose maxaa idinka yaala yidhi? Annaga intaasoo ciidana naga joogto guute, maxaan ku idhahdaa, heblaaya naga joogto guute, heblaaya naga joogta, kuwii biyaha webiga gadi jiray baa weli jooga oo, maxaan ku idhahdaa, jeerigaamadii u yaalaan. Maxaa idinka meesha Idinka yaallow?
idinka yaal?
Si marka iyagu ay booskan u helaan ayay Aadan Madoobe u taageereen. Aadan Madoobena yacni nin laalaaday buu ahaa.
Hay, xaalad Yar inkaaran buu sugnaa.
Haa. Haa.
Marka Mahadiya wuxuu taray marka taageeradooda.
Haa, waa la wada hadlay, waxaa la yidhi, niyow dagaalan, annaguna waa ku garab taagannahay.
Okay, maxaa keenay marka in Xasan laga guuleysto?
Ugu dambayntii Ugu dambayntii waxaa loo yeedhay Mahad Salaad uu joogay meesha la yidhaahdo Baydhabo.
U sahlay.
Yaa habeen hore galay meesha.
Muqdisho.
Haa. Iyo maxaan ku xubno kale oo iyaguna la socday. Wala isu yimid, waxaa la yidhi dee meeshiina doorasho degdeg ah la rabaa in laga qabto, waqtiguna waa isgurayaa. Idinkuna dee hawsha dadkii aan looga maarmi karaynin ayaa tihiin. Mahad Salaad wuxuu yidhi, niyow Xasanow, may maqlaysaa? Aadan Madoobe
meesha JSP marka.
ayaa musharaxa ah. Isagaan taageersannahay, haa. Ciddii kale aad geysan waxba kama qaban karto. Xasan waa naxay, waa yaabay. Oo nuxnuxdii aan maqlayay baa waro ama nuxnux horey u maqan ama ha u maqleen. Waxaa weeye odow isagaa mudan. Haddaad abaal leedahay.
Marka mahad sabab
Haddaadan abaal lahayna, cid, maxaan ku idhahdaa, marka adiga abaal aad ka sugtaa ma jirto. Dee waayahay, waa guddoomiyihii baarlamaanka, isma casilay buri, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonaya.
Marka ma ahna?
Haa.
See ku noqotay maanka sharciga hadda marka?
Dee meesha ma sharci baa ka jira?
Ma ka hadda ansaxan ansaxsan?
Waxay dooniba ha noqotee, ee sharci meeshan ciidan ma joogtee, waxaa weeye waxbaa la kala goosanayaa. Adeer Gacle wuxuu yidhi saasuu ku noqonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Halkaasaana waxaa weeye isagaa loo xidhayaa. Xasan Sheekh waxa saa kule Mahad Salaad miya ahaa? Talafara kuma jirta marka. Qaatuu yidhi.
Wada odaygu waxba ma intaas kaga tegay wixiiba?
Wixiiba, haa. Dee waa nin nugul.
Xasan.
Haa. Waa qof nugul wey. Waxaa weeye waxaysu waa shankaroor baa la yidhahdaa. Babacbacbacbacbac, qaqaqaqacdiisa iyo qararacdiisa. Waxaa weeye waa daqiiqadaha hore weeye. Daqiiqadaha hore haddii yac la iska yidhaahdo, salku dhulka ku dhufanaya, cid ka nugule ma jirto. Oday Xasan marka isagoo taagan baa laga diirta. Caawa Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaan ku idhahdaa to waana guddoomiye ku-xigeenka JSB. Waana, maxaan ku idhahdaa to musharaxa madaxweyne ee keliya ee JSB. Xasan Sheekh meel cidluu fadhiyaa. Hadda waxaa ka suurowda Aadan Maxamed Nuur, waxaa ka suurowda inuu yidhahdo ha lagu noqdo doorashadii dadbanayd. Wax walba yani Aadan ma aha nin kaftama ma aha, waa kitaab baxoor.
Haddii marka isaga tusaale soo doorasho ma dhacayso Koonfur Galbeed, su-aalan madaxweyne loo wado, wuu noqdayba Koonfur Galbeed, soo inuu Baydhabo fadhiisto mo?
Haa.
Marka Villa Hargeysa masaa fadhin marka?
Labadaba sidaa fadhiya, lugna xaguu dhiganaya, lugna xaguu way u gaadhay. Me markay kuu gaadho dee markay kuu gaadho, fiiri.
awoodda
Xasan Sheekh Maxamuud lafcad buu toobin ku hayaa. Awoodda rasmiga ah maanta waxaa iskale soo muddaxileedkii baarlamaanku sooma dhammaanin. Sharciga ama dastuurka baarlamaanka Soomaaliya uu baarlamaanka ku yahay, Xasan Sheekhna madaxweynaha ku yahay, waxa weeye marka muddaxileedku dhammaado, ilaa laga helayo xildhibaanka xildhibaan bedela, ama maxaan ku idhahdaa madaxweynaha madaxweyne bedela, ama wasiirka wasiir bedela, ayaga ayaa sii ahaanaya, yani maxaan ku idhahdaa waraaba utaag. Iyagaa sii joogaya. Awooddana waxaa yeelanaya guddoonka baarlamaanka. Wax go-aan ah oo ay gaari karaan ma jirto. Wax, maxaan ku idhahdaa, saxiix oo uu geli kara ma jiraan. Wax arrina oo uu qaban karaa ma jiraan. Guddoonka baarlamaanka ayaa meesha sii joogaya, isagaa wuxuu noqonayaa kormeeraha yacni hay-adaha kala duwan ee dowladda habshaqeedkooda ku simannimo, yacni qaabka uu u dhaqdhaqaaqayo. Madaxweynaha waxba lagama weydiinayo, ra-iisul wasaaraha Iyo maxaan ku idhahdaa guddoonka baarlamaanka yaa noqonaya kuwa ugu macquulsan ee meesha sii joogaya. Xasan marka muddaxileedkii oo dhammaaday baa hadda muuqda ee baarlamaanka. Awood oo wuxuu adeegsanayaa yacni in uu yahay guddoonkii baarlamaanka oo isagu uu xaq u yeelanayo in uu yahay qofka ugu awood roon ee go'aamada suuragalka ah gaari kara.
Waaya.
Taa marka Xasan halis bay ku tahay. Hadduu yidhaahdo adeer anigu dastuurkii waa ansax lahaa, waa laga soo gudba, kay Soomaaliya isku waafaqsan tahay baan aqaanaa, wuuna dhihi karaa oo biyo uma kabado.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe, haa.
Hay hay.
Inuu markaa Xasan iska riixo, Amisomna uu u yeedho, yidhaha kaala daba istaaga, waxba kuma aha.
Waaya.
Ila meesha wuxuu waa siyaasad, asxaan laysuma samaynayo. Odayga Xasan haa marka si uu uga nabad galo sharka Aadan Madoobe, Aadan Madoobena waa shar mariiqan weeye. Si uu sharkiisa uga magan galo, wax walba farahu uga qaaday oo inaan kursiga madaxweynaha lagu faragelin ee la yidhaahdo oo Aadan uu ku mowqif ahaado isaga ayaa nolol ugu jirtaa. Aadan oo ka mowqif duwanaada waa geeridiisa. Si uu marka u ilaashado mowqifka Aadan, ila waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa hay-addii sharci dejineeda dalka ugu sarreysay, go'aankay rabtay qaadan kartaa. Haddana looma baahna inuu baarlamaanku fadhiisto oo qaraar ma soo saari karo, laakiin guddiga ama maxaan ku idhahdaa guddoonka baarlamaanka ayaa awood leh.
Waaya.
Xasan taasaa u muuqata marka wuu iska moosaya, wax walba qaado.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe mid ku yar haboon yihiin.
Haa, saa loo dhihi maayo. Midiweyneega Koonfur Galbeed Iidan Madoobe saasaa loo leeyahay.
Waayo, Aadan Madoobe hadda waxaa tiri waa shar socod baa dhihin.
Taas isku Ya.
Waa shar socod tiri Aadan Madoobe.
Ha.
Kaba soo qaad Aadan Madoobe oo baarlamaankii jooga oo shar socda ah oo guddoomiye ka ah, madaxweynihii Koonfur Galbeedna ah, oo aad tiri waa shar socda ah, bal ka waran see noqonaya?
Ciduu Doonu fajaasayaa dee. Aadan maanta siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo waa ninka keliya guulaystay. Xadhig maranka ee qas iyo labka ee jahawareerka ah ee qashinka ah waa qofka keliya ku guulaystay. Qof aan xishoonaynin, qof aan yaxyaxaynin, qof aan damiir lahayn, qof bilaa dareen ah, qof waxa xun iyo waxa xasan ay isugu mid yihiin. Siyaasadda Soomaaliya qof noocaasa ka shaqayn kara. Qofkaasina waa Xasan iyo maxaan ku Aadan Madoobe. Aadan Madoobe baa ku guulaystay marka oo caawa Xasan gacanta Aadan Madoobe ku jiraa, fartuu doonuu Aadan Madoobe qori karaa, ballanna male. Qofku mar hadduu kitaaba xoor yahay oo isagoo ehludiin ahaa oo diinta ku fiicnaa, haddii uu maxaan ku idhahdaa ka dhex baxo, waxa uu uga dhex baxayaa sida maaragtay leebku qaansada uu uga dhex baxo kale uga dhex baxayaa, banaankaas taagaya, waxbana kama xishoonayo. Weji kaaki baa la yidhaahdaa, fartuu doonuu qoraa. Aadan Madoobe marka waa nin wuxuu doona samayn kara, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud maanta siduu doona ka yeeli kara.
Waaya, Xuseen Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan saaxiibkii buu ahaa, ragga aadka ugu dhow buu ahaa.
Wiilkiisa wey.
Wiilkiisa maahayn. Haddii Xasan maanta uu awoodi waayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed ninka uu xidho, muxuu fali karaa Xuseen Sheekh Maxamuud? Tagayaa haddee si
Xuseen Sheekh Maxamuud dabcan dee waxaa weeye Xasan waxba kama hagranin, laakiin waa laga adkaaday. Waa inuu ku qancaa marka aabihii oo laga adkaaday, ila si kale oo wax yeeli karaa ma jirto. Haddii dee odaygu uu la damcay oo la raftay, waxa weeyaan dee wuu arkaa. Soo garan waa inuu ku qanco oo uu iska sugo. Xasanna jaanis dambe uguma harin siyaasadda Soomaaliya sideedaba. Isagoo hadda rajuu leeyahay oo waxbaa yar maaragtay istustusaya, laakiin ninka godka la gelaya ee maxaanku idhaahdaa to isaga iyo waxa uu wataba banaanka iskula tuuri doona waa Eedan Madoobe. Eedan Madoobena ma naxo. Eedan Madoobe nin naxariista ma aha. Soomaali yacni maaragtay intuu la egyahay.
Waa nin gaaban.
Ya.
Nin gaaban wey.
Raggii marka waxay tala haysataa raggii ragga ahaa.
Eelay iyo Maxay iyagoo soo falayaan?
Ha. Robow iyo de iyaguna waxay ku khasban yihiin Inay shaqadooda qabsa ma naarafuuf buu ahaa.
Rowr soo daalka marka hore kamid maahayn. Ma shub yiri ma ninkan kama hadla arrimahan.
Dee haa, oo isagu wax badan buu ka warwareegayay, laakiin haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa abaal igule buu leeyahay, laakiin damaciisu meesha kama maqna. Somaada fahmin? Wax JSB la yidhaahdo inayna soconaynin, dad rabaana aysan jirin wuu og yahay. Ee waxaani ay yihiin yacni shirkad maafiya ah oo doonaysa inay hantida dadka dhacdo.
Iyo xilalka inay dhacdo, yani waa weel loo samaystay in wax lagu dhaco JSB sideedaba. Soo fahmi? Kuwa marka kale maanta ee uun saa u dhowrahaye ee maxaa meel ay wax ka bilaabaan la, yacni saqiiro siyaasadeed bay ahaayeen. Waxaa iyaga la gudboon inay walaaqaan leeyahay anugu.
Maxay walaaqayaan?
Dee maxaa doorashada?
Maya.
Nin xabada rida, nin durbaan garaaca, nin si kale nin kale Dee xilalka maxaa ka galay madaxweynaha?
Qaarkood xilal bay hayaan, Xasan bay xilal hayaan.
Fiiri, wax waa deegaankoodii, waa magaaladoodii, waxa meesha wax ka soconayaan. Dadka reer Koonfur Galbeed cidda ay doonayaan soo lama dhiga, waa qof iyo cod. Waa in yani maxaan ku idhaha lagu walaaqa habka noocaasa oo la yidhahdo yaa doonaysaan dadka. Xasan iyo Eedan waa isku mid. Ciidamadan meesha la geeyey ee shisheeyaha ah ee gobollada kale laga soo daabulay ee reer Baydhaba lagu caburinayo, maxaa loo keenay? Habkaasaa la rabaa in loo galo oo ciidamadii meesha ku habsaday ee qabsaday shacabka inay yihiin maxaan ku idhahdaa ciidamo soo duulay oo aan RRA iyo maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed midna ahayn. Maanta xoogaa maleeshiyaad fiicanna waa u joogaan, kuwii Lafta Gareenna waa lagu kordhiyey. Awood bay maanta leeyihiin ta ku kala fireeyaan. Meesha faatixa laguma akhriyo, masaajid laguma jiro. Hadday run sheegayaan, baabuurta meesha la geeyey say u kala qaadan lahayn waa inay ka shaqeeyaan oo qolo waliba ay maxaan ku xaqeeda dhacsato.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Haddii kale Aadan Madoobaa loo keeni, Aadan Madoobaa wixiisa qaadanaya. Koonfur Galbeed axad dambe oo maxaan ku idhahdaa tu siyaasiga oo madaxa kor u qaadi doonahina ma uu jiro. Xasan Sheekh Haa, Xasanna dhulku la gelayaa, olole cusub Sheekh Shariif buu ku xidhanaya, waa guddoomiyaha Himilo Qaran, soo mataqaan?
Kol hadduu Aadan Madoobe meesha qabsaday.
Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ama ururka Himilo Qaran wey. Hadda soo halkaa muuna aadin, xagga Shariif buu wareegay, waa yaqaanaa meesha ay ka shidan tahay. Soo Aadan Madoobe meesha ay ka shidmayso ee maaragta maanta yacni macquulka ah wuu garanayaan, waana Himilo Qaran.
Aad u mahadsantahay.
Halkaasuu aadayaa isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeeda ayuu mar kalena wuxuu isku dayey inuu isku sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka, oo hadduu raba labadaba uu isku haysto. Mana aha isagu dee qofka bilaabaya. Cabdullaahi Yuusuf jaranjarada wuxuu kasoo fuulay soo ma ahayn? Puntland buu kasoo fuulay soo maaha? Kana hadda jaranjarada Xamar buu ka fuulay, wuxuu ku tegey Baydhabo, Baydhabo kasoo fuulaya, haddana Xamar buu ku imaanaya. Labadabana haddii loo baahda isagaa isku haysanaya. Marka waa ninka libaaxa ah ee laydha jiifa ee madow ee maxaan ku idhahdaa indhaha cascasle ee aan maxaan ku idhahdaa cidina isku dayi karin. Waa gurre jabiska labada arkahayo oo qof walba markuu saa u dhowro gadaal buu u istaagayaa. Marka libaaxaas waxaan leeyahay ha laga leexdo oo yaan lagu degdegin.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa
Isagana waa u hambalyeynaya anugu, hambalyo hordhaca waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mayland weliba yah waa kuwa hambalyeynaya. Insha Allahu tacaala guuleyso. Markaad meesha qabsatana waa isu imaanaynaa oo aniga naftarkayga madaxweyne ku-xigeen baan rabaa inaan ka noqdo meesha.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkana intaasa kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.